Kale ay noogu soo biirayaan, insha Allah. Sida ciwaanka ku aragteenba, maanta waxaan ka hadli doonaa xanuunka baabasiirka ama hemorrhoidska ama pileska. Xanuunkan Soomaalida waxay u yaqaanaan ama u garan og yihiin baabasiir. Marka waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo fahamka qaldan ay ka haystaan xanuunkan, insha Allah. Waa maxay baabasiir? Baabasiirka wuxuu yahay, wixii su-aalaha insha Allah dib ayaan u dhigan doonaa. Marka hore waxaan doonayaa in aan ka hadlo baabasiirka waxuu yahay, noocyadiisa kala duwan, calaamadaha aad ku garan kartid xanuunka baabasiirka inuu ku hayo in kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa in sida loogu hortegi karo xanuunka baabasiirka. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo cuntooyinka u wanaagsan oo uu qaadan karo qofka la ildaran xanuunka baabasiirka iyo cuntooyinka uusan qaadan karin. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Wixii su-aalaha sidaa hore idinkuugu sheegay dib aa u dhiganayna, insha Allah. Bal aan soo dulmarno mawduuca aan ka hadlayno. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa baabasiirka asalkiisu muxuu yahay, xagguusu ka imaaday, xagguusu ku dhacaa, ma waxaa jiro xanuuno kale oo sida baabasiirka oo kale ama calaamadaha baabasiirka oo leh, iyana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo rabaa in aan ka hadlo calaamadaha lagu garta baabasiirka, waxa sababo iyo cuntooyinka u wanaagsan oo uu qaadan karo qofka la ildaran xanuunka baabasiirka ama hemorrhoidska iyo cuntooyinka uusan qaadan karin. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eebe noo ogolaado. Waa maxay baabasiirka? Baabasiirka waa xanuun ku dhaca ama dhibaatooyin ku dhaca xididada ku hareereysan gidaarka ama marinka saxarada oo loo yaqaano ama lagu magacaabo rectal venous plugs ama hemorrhoidal plugs. Okay, sidaa aragtaanba meeshan waxa waaye marinkii saxarada waa ama analkii, meesha saxarada ay soo marto. Marka saxarada marinka waxaa ku hareereysan xidido yar oo lagu magacaabo rectal venous plugs ama hemorrhoidal plugs. Marka baabasiirku waxa waaye marka xididadaas oo ku hareersan gidaarka marinka saxarada ayaa bararayo. Markay bararayaan, dhiiga ka buuxsamayo, deedna way bararayaan. Okay, marka stages kala duwan ayuu leeyahay. Xididadaas bararay ayaa waxay sababayaan inay keenaan xanuun fara badan inay keenaan, ama in xididadii waxa dibadda usoo baxayo waxa weeye xididadii waaye. Marka xididadaas ayaa bararayo, laba nooca loo kala qaybiyaa marka guud ahaan baabasiirka. Kuwa waxaa jiro external hemorrhoids loo yaqaano ama baabasiirka dibadda, afka hore ee marinka saxarada ayuu ku yaalaa. Midna waa internal waay, wuxuu ku yaalaa gudaha maarata ama rectalka ayuu ku yaalaa, guduhu ku yaalaa. Marka midka banaanka ku yaala ayaa aad xanuun fara badan ayuu leeyahay, balse midka internalka ama gudaha ku yaalo waxaa lagu gartaa dhiig. Qofku waxa ka imaanaya xilliyaduu saxaroonayo dhiig aad u cas ayaa ka imaanaya ama bright ama aad u ifaayo ayaa ka imaanayo. Baabasiirka marka maxaa keeno, maxaa keeni karo? Laba qaybood oo u kala qaybinaynaa. Kuwa waa in ay bataan venous pressureki ama internal pressureki, in ay xididadaas ay ku bataan, culeys fara badan ayaa ku badanaya. Okay, culeyskaas waxaa ka mid ah qofka inuu waqti badan uu fadhiisto. Okay, fadhigiisa haddii uu bato, xididadii sida buufinka oo kale waa oo biyo ay ku jiraan, hadba dhinac haddii oo pressure loo saaro, xididadii hadba dhinacay ka bararayaan. Okay, dhinacay ka bararayaan. Marka qofka fadhigiisa hadduu badan yahay, internal pressurekii, cadaadiska halkan, cadaadis fara badana koraayo, daadna xididadii way badanayaan. Sidoo kale waxaa keeni karo constipation ama saxaradoo adkaata. Okay, saxarada waxay keeni kartaa marinka saxarada soo marto waa tubo, waa aada u jilcan, xididadani marinka ayay ku hareereysan yihiin, gidaarada ama derbiyaasha ayay saan ugu hareereysan yihiin. Marka qofka saxradiisa hadday adag tahay, si xoog leh wuxuu isku dayayaa markuu suuli ku fariisto, markuu doocanayo, si xoog leh inuu isaga saaro rabaa. Marka xididadii elasticitygooda lumayo. Okay, elasticity waxaa laga wadaa Buufinka haddii aad aad loo buufiyo, aarig badan lagu shubo, wuu kala baxaya. Marka xididadii markay kala baxaan ay jilcaan, meesha jilcama buufinka waa aragta markuu yar yahay, markuu cusub yahay, inta la buufin ka hor aad uu u yar yahay. Marka la soo qabto, afka la geliyo, aarig badan lagu shubo, ballonkaas aarig badan lagu shubo, sida hore wuu ka weynaanaya. Taas waxa u sabab ah elasticitygiisi ayaa lumay. Marka xididadani sidoo kale waay, qofka saxradii adag oo wuxuu isku dayayaa in uu si xoog leh isaga saaro. Marka xididadii ayaa waxay noqonayaan elasticitygooda way jilcayaan, marka way ballaaranayaan. Kulamaa xididadaas ay ballaartaan, waxaa fariisanayo dhiig ayaa fariisanaya. Okay, dhiigga markuu fariisto, marinkii sidaan ahaa, xididadii marka hore wareeg si kaloo ahaa, nadiif u ah, saxrada si yacni caadiya usoo bixi jirta. Marka xididadii dhiig ay galaan, marinkii saan, marinkii bararaa ku dhacayo, marinkii way soo yaraanaysaa. Marka saxradii adkeed, xididadii marka ay gidaarada ku hareereysnaa ayay si xooli ah u xogayaan, qofka dhiig ayaa ka imaanaya. Marka waxaa keeni karaa idin dhahay, midka ugu horeysa waxaa weeye fadhiga badan. Okay, laba qaybooda u kala qaybinaya. Qayb guud ahaan baabasiirka waxyaabaha sababa laba qaybood u kala qaybinayna. Qayb waxa weeye waxyaabaha interabdominal pressureka keeno ama caloosha cadaadiska saaro. Waxa ugu horeeyaa dhaanay fadhiga badan. Qofka hadduu fadhigiisu uu badan yahay, das waa dareemi kartaa, baabasiirku wuxuu soo kacaa xiliyada yacni fadhigaaga uu badan yahay, iyo dadka aan jimicsiga sameynin oo fadhiga badan ayuu ku badan yahay inta badan. Waa aragteen, I think. Marka sidoo kale dadka constipationka ama saxradooda ay adag tahay, xididadii elasticitygooda yaraanayo. Sidoo kale qofka qaada sheeyaasha culus qaado, shayga culus qofka qaado, iyana waxaa badanayo elasticitygii, xididkii ayaa lumayo. Sidoo kale hooyada markay uurka qaado, maxaa keenay in baabasiirka uu ku kaco? Okay, bilaha, gaar ahaan bilaha dambe, 7 bilood wixii ka dambeeyo, xilliyadaas hooyadu waxay la xanuunsanaysaa baabasiir la xanuunsanaysaa. Taas waxaa keeni karo interabdominal pressure kiyaa bato. Okay, qofkii calooshiyaa minkiyaa kala baxayo, gaar ahaan 6da bilood ee wixii ka dambeeyo, I mean wixii ka horeeya 6da bilood, minkiyaa kala baxayo. Waxay cadaadis saarayaan marka ilmihii calooshii galay markay weynaadaan, waxay cadaadis saarayaan xididadii dhiigga oo ku hareeraysanaa gidaarada maaragtay marinka saxrada ayay cadaadis saarayaan. Xididadii marka way kala baxayaan, dhiig fara badan ayaa galaya. Okay, sidoo kale waxaa keeni karo qofka buuran. Waayo qofka buuran wuu u nugul yahay baabasiirka, ama buurnida faraha badan waxay keentaa baabasiir. Sidee u keentaa marka qofka hadduu buuran yahay? That is same way interabdominal pressure, cadaadiska waxa ku badanayo caloosha. Okay, xididadayna elasticitygooda lumayo, dhiig ayaa meesha galaya. That's waa same. Qofka hadduu aada u buuran yahay iyo hooyada hadday uurka qaado iyo qofka hadduu socodkiisa bandaas, intaba waxay keenayaan in ay bataan, cadaadiskii ayaa halkan ku badanayo. Sidoo kale waxaa keeni karo qofka duucashada badan. Qofka suuli markuu galo, waxaa loo baahan hore inuu suuliga ka galo oo saxarada si dhaqsila isaga saaro. Waxaa laga yaabaa dadku inay aada u mashhuulsan suuli inay galaan ee si xoog leh saxarada isaga keenaan. Duucashadaas faraha badan waxay keenaysaa in awooddii xididadii ay kala baxaan. Kulamaa xididadii ay kala baxaan, elasticitygooda oo lumo, dhiiggii ayaa fadhiisanaya. Okay, maxaa ku garan kartaa marka xanuunkan inaad qabtid iyo in kale? Maxaa ku garan kartaa ama muxuu yahay calaamadaha aad ku garan kartid xanuunkan? Cuncun agagaarka marinka saxarada soo marto waa calaamadaha ugu horeeya lagu arkay, in qofka cuncunto agagaarka ama marinka saxarada inay cuncunto. Okay, waan la socdaa wixii su-aalaha, insha Allah wixii su-aalaha waan ka jawaabi doonaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan soo dulmaro, intaba waan sheegi doonaa insha Allah. Markaan soo dulmaro, aan ka sheekeeyo xanuunkan baabasiirka, fikir guud markaa idinka siiyo ayaa insha Allah su-aalaha u gudageli doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin insha Allah. Waan sii wadaynaa. Maxaa lagu garan karaa marka baabasiirka, ama maxaa ku garan kartaa in aad leedahay xanuunka baabasiirka? Calaamadda ugu horeeya aad idiin sheegay aad ku garan kartid waxa weeye in cuncun agagaarka marinka saxarada, in qofka ay aada u cuncunto. Waxaa kaloo lagu gartaa saxaradoo si dhuumasho leh usoo baxdo, adigoona filaynin inay saxarada kaa soo baxdo. Dhiig aad u cas oo lagu arko saxarada. Gaar ahaan waxaa idiin sheegay Baabasiirka midka gudaha ayaa wuxuu leeyahay ee dhiiggaas aada u cas oo aada u ifaayo, midka gudaha ayaa leh. Xanuun iyo raaxadaro xilliyada qofka uu saxaroonayo waa calaamadihii, calaamadda afraad oo qofka uu ku garan karo in uu qabo xanuunka baabasiirka. Waxaa idiin sheegay cuncun agagaarka godka saxarada ka soo baxdo ama marinkaas in ay qofka aada u cuncunto. Okay, xanuuno kale ay calaamadahan ay la siman yihiin way jiraan ama ay la wadaagaan. Waxaa ka mid ah qofka bahalka maaragtay, qofka markuu qaba bahalada markuu ku kacaan oo kale cuncunkaas wuu leeyahay. Laakiin si gaar ah haddii aad calaamadahan isku aragtid, waxaa qabtaa xanuunka baabasiirka, cuncun agagaarka godka saxarada soo marto. Waxaa kaloo idiin sheegay saxaradoo si dhuumasho leh kaaga soo baxda adigoona filaynin kaa soo baxdo, dhiig aada u cas oo mararka qaar lagu arko saxarada. Dhiiggaas waxaa si gaar ah u leh xanuunka baabasiirka qaybtiisa internalka ah, baabasiirka midka gudaha ku dhaca. Laba u kala qaybinay. Mid waxaa idiin soo sheegay in external uu yahay ama baabasiirka wuxuu ku yaalaa marinka afka hore ee saxarada ku yaalaa, midna guduhu ku jiraa. Midka gudaha ayaa wuxuu leeyahay dhiig aada u cas ayuu leeyahay. Sidoo kale calaamadda afraad aa idiin soo sheego waxa weeye xanuun iyo raaxa daro xilliyada qofka saxaroonayo. Okay, barar lagu arko agagaarka in godka saxarada ka soo baxdo iyana waxay ka mid tahay calaamadaha baabasiirka. Mararka qaar waxaa la arkaa in qofka markuu saxaroonayo ama suuli uu ku jiro in ay xididadii ay usoo baxaan banaanka ay usoo baxaan ama uu arki karo. Stages ay kala leeyihiin, waan qaadan doonaa. Okay, baabasiirka wuxuu leeyahay ilaa iyo 4 degree ayuu leeyahay. Degreega ugu horeeya, qofka marka uu saxaroonayo xididadaas banaanka ma usoo baxayo. Okay, degreega koowaad waa. Degreega labaad, qofka markuu saxaroonayo xididada wax yare banaanka usoo baxayaan, uu arkaya wax yare aad u badneen. Qofka markuu saxaradii dhamaystano eegaa laabanayo, waa digriiga labaad waa. Digriiga saddexaad waxa weeye qofka markuu saxaroonayo ama suuliga ku jiro xididadii way soo baxayaan iyo wixii dhan baa soo baxayo, waxay u baahan yihiin in lagu celiyo, qofka uu ku celiyo ama far uu isticmaalo asigoona ku celinin. Okay, ma xaroonayaan. Digriiga ugu dambeeyo waa digriiga afraad waaye. Qofka maba celin kara hadday soo baxaan xididadii iyo waxay dhan, hadday soo baxaan dib ma u celin karo. Afartaas digrii ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa afarkooda mid inaad tahay ama in aadan arkin cuncun inaad aragto iyo dhiig waxaas inaad aragto laga yaabo oo weli aadan arkin xididadii ama wax dibadda usoo baxayo qofka xilladoo saxareynayo. Stagekaas inaad tahay laga yaabo. Stage labaad inaad tahay laga yaabo oo xididadii waxyaabihii inay soo baxaan ay dib ay u laabtaan markaad saxarada bogato kadib. Waxaa kaloo laga yaabo ama dhici karto inaad tahay stageka saddexaad oo adigoo aanan far ku celinin aanan laaban karin xididadaas. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad noqotid, inaan tahay ama aad noqotid stageka ugu dambeeya oo ah qofka inuusan celin karin xididadii markay usoo baxaan markuu saxarada dhamaysto ee sidaan ay ugu soo laalaabaan. Afartooda stage unba mid ku jirtaa haddii aad la ildaran tahay xanuunka aan soo sheegay baabasiirka. Insha Allah wixii su-aalaha xagga hoose ayaad igu reebaysaan. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Markaan guud ahaan soo sheexay kadib aan ka jawaabi doonaa su-aalihiina. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Tiimkaa ila soconin oo dib ka imaaday, waxaan ka hadli doonaa maanta baabasiirka ayaan ka hadlaynay, noocyadiisa kala duwan, calaamadaha lagu garan karo, waxyaabaha sababo, sida lagu hortegi karo, daaweynta, intaba insha Allah waan ka hadli doonaa. Qaarkoodna hore ayaan usoo sheegnay. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Marka waxaan soo sheegnay afar stage ayaan soo sheegnay. Stageyadaas midkood unbaa noqon kartaa. Stageka ugu horeeya waxaan kusoo sheegnay ama digriiga ugu horeeyo, qofka markuu saxaroonayo baabasiirka dibadda uma soo baxayo. Digriiga labaad waxaan ku sheegnay markuu qofku uu saxaradii dhamaysto in ay eego ay laabanayaan. Okay, digriiga kale waxaan ku sheegnay in uusan laabanayninba markuu soo baxo. Digriiga kale ama digriiga saddexaadna waxaan ku sheegnay qofka marku uu saxarada uu dhamaysto maba laabanayaan. Okay, Waxaan u gudgalayaa baabasiirka maxaa lagu daaweeyaa, daaweyntiisa. May maqashaan? Okay, I think may maqlaysaan. Halkan qadka aada ugu xun. Aada ugu xumahay. Waafa isticmaalayaa mid computerka ugu xiran yahay oo waxaan ka akhrisanaya ama aan ka arkaya qoraalada aad soo qabtaan, midna telefonkii ugu xiran yahay oo aan liveka kaga jiro. Marka waxaa iga go'ay qadka, intaa iga go'ay oo maxaan ku yidhahdaa computerka idinka arkayay. Marka dib aan ugu xirayaa. Marka waxaad iisoo qoraysaan ma arkaayo, laakiin hadduu ii imaaday. Waad maqlaysaana filayaa dhammaantiinaba. Marka afartaas stage ayuu baabasiirka u qaybsamaa. Afartaba waan soo sheegnay. Waxaan u gudgalayaa marka daaweynta u gudgalayaa. Maxaa lagu daaweeyaa marka baabasiirka? Baabasiirka daawo ma leeyahay? Baabasiirka daaweyntiisa waxay ku xiran tahay stages ayay ku xiran tahay. Bulshada hadda dhibaatooyinka ugu badan oo haysta waxaa waaye waxay isticmaalayaan daawooyin qalajiyaal fara badan inay iska soo iibsadaan ay isticmaalayaan. Qaarkooda waxaa laga yaabaa daawooyinka mudaawaadka inay isticmaalaan. Waxaa kaloo laga yaabaa dadku inay bumaatooyinkii waxaas isticmaalaan. Horta waa inaad fahantaan waxyaabaha kremiska ama bumaatada ama diiqada hadba sidaa u taqaanid oo lagu iibiyo meelaha daawooyinka farmashiyaha iyo waxa lagu iibiyo, baabasiirku ma daaweeyaa, keliya xanuunkaas unbay kaa yareynayaan. Okay, xididadii barare dhiiggu ku jiro ma daaweyn karaan. Kuwaas inta yaroo isticmaalaysid bas xanuunkaas unbay kaa yareynayaan. Marka daaweyntiisa waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa ama lagu daweeyo ay isticmaalaan bahda caafimaadka isticmaalaan. Ilaa iyo saddex qaybood baan u kala qaybinayna. Qofna waa stagekii koowaad uu ku jiraa ama digriiga koowaad, baabasiirkiisa uu yaryahay ama bilow ayuu ku yahay. Qofkaas oo kale daawo uma baahno, qaliil ma u baahno. Waxa u baahan yahay kaliya inuu life stylekiisa wax ka bedelo. Life styleka si gaaraan uga hadli doonaa, okay, qaybta dambaa uga hadli doonaa. Digriiga labaad hadduu yahay qofka uu daran yahay, waxaa la sameeyaa qaarkood in xididadii bararay oo dhiigga soo galo. Dhakhaatiirta qaar waxay sameeyaan, waxaa idiin sheegay xididadiyaa bararayo, dhiig ayaa galaya, xididadaasi dhiigga galay ayaa in la xero la jaraya. Okay, xididadiyaa la goonaya maca dhiiggii intii yaraa oo elasticity-ga uu lumay, intii yaraa oo jilcay ayaa hal mar la jaraya. Waa si waa la sameeya. Marna waxaa la sameeyaa in chemicalsa la duraa, injectiona lagu sameynayo ama waxyaabaha coagulation sameynayo ayaa lagu duraa. Mararka qaarna waxaa la sameeyaa inta xididka bararay dhan ayaa laga jaraa. Daaweyntu waxaa go'aan ka gaari karo ee dhakhtarkaa go'aan ka gaari karo. Wuxuu fiirinayaa levelka ama digriiga uu marayo baabasiirka aad qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsan annagu maxaa nagula baahan yahay inaad samaysaan? Okay, maxaa nagala baahan yahay in aad samaysaan si aad ugu hortagtaan xanuunka baabasiirka? Waxa ugu muhiimsan, haddii stageka ugu dambeeya uu gaaro ama xaaladaadu aad ay u daran tahay, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay waa lagu qalayaa, waxaa lagu sameeya. Laakiin waxaan arkaynaa qofkii aan aad u xanuunsanayn, baabasiirku stageka koowaad u yahay, in isbitaal aado laiska yiraahdo waa lagu qalaya. Taas qalad waa in lagu degdega ma. Qofku waxaa loo baahan yahay baabasiirka hooyada markay uurka ay qaado waa dareemi kartaa, hooyooyinka aada u dareemi karo xillidaas baabasiirka ku kacaya. Maxaa yeelay interabdominal pressurekiyaa batay, carruurtiya waxay cadaadis saarayaan xididadiyaa cadaadis saarayaan. Hooyada markay dhashana caadiyay noqonaysaa. Wax qaliil ma lagu sameeyo? Waa maya. Dadku ma ahan inay ku degdegaan daawooyinkan iyo waxyaabahan badan ay isticmaalayseen inaad joojisaana loo baahan yahay. Okay, waxaa loo baahan yahay inaad lifestylekii aad wax ka bedeshid. Waxaa idin sheegay daawooyinka waxaa go'aanka gaari karaa idin dhahay daktarka, wuxuuna ku xiran yahay stageska ama levelka uu marayo baabasiirka ayuu ku xiran yahay. Okay, adiga maxaa lagaa doonaya haddeer i daawanayo ama la xanuun qofka xanuunsanaya ama la xanuunsanaya xanuunka baabasiirka, maxaa laga doonaya inuu sameeyo si uu ugu hortaga xanuunka baabasiirka, ama haddii uu hayo si uu ugu bogsado xanuunkan baabasiirka, maxaa laga doonaya inuu sameeyo? Okay, ugu horeyntii waa in uu lifestylekiisa wax uu ka bedelaa, gaar ahaan cuntooyinka uu cunayo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu cuno cuntooyinka qolfoofka leh ama buunshada leh.
Ama cuntooyinka dalaga sida qamadigoo kale, digirtoo kale, dhammaan cuntooyinkaas baalka leh ama dhammaantooda waxay u wanaagsan yahay calooshay socodsiinaysaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad cuntaan fruits, gaar ahaan muuskoo kale, tufaaxoo kale, babaagoo kale, waxyaabaha adig guud ahaan caloosha socodsiinaya sida qudaarta cagaaran, dhirtan koostadoo kale. Okay, haddii aad cuntooyinkaaga wax ka bedeshid, muhiimadda ee leedahay fiir cuntooyin, haddii aad cuntooyinkaaga wax ka bedeshid, saxrada waxay si fiicanay kaaga soo baxaysaa. Okay, xididadii meesha ku yaalo, gidaarada ama marinka saxrada xididadii ku yaalo, wax dhibaataha ma ku dhacayo. Saxrada siduu Ilaahay ugu talagalay ugu soo baxaya, way ka soo baxaya. Ilaahay saxrada aad u jira, kulamaa saxradii ay adag tahay, xididadaas, xididada Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay wax cudura maaha, meeshay ku yaalaan baa loogu talagalay, waxay quudiyaan agagaarkaanay quudiyaan. Okay, Ilaah baa ugu talagalay. Marka xididadaas oo Ilaah subxana wa tacala meesha ugu talagalay badbaadintiisa in badqabkooda aday kugu xiran tahay sidaa cuntadaada wax ugu bedesho. Haddii aad cuntooyin saxarada adeeg ka dhigayo ama saxarada kugu dhejinayo, xididadii ay u tagayaan, saxaradii adkaan waxay riixayaan xididadii, pressure saarayaan xididadii. Haddii la riixanay, sida buufinka biyaha ku jiro, bahalka buufinka carruurta ay buufiyaan, balloonka, haddii biyo lagu shubo dhinac loo riixo, hadba dhinaca loo riixa ayuu u baxaya. Okay, marka saxradii hadday saxradaada adeeg noqoto, waxa waaye adaa baalka isku kiciy, dhibaatada adaa sababay. Okay, mid waa midaas. Waa cuntooyinkaaga waxaa cunaysaa cuntooyinka caloosha saxrada jilciyo, sida qudaarta cagaaran, sida koostadoo kale, muuska, guud ahaan adi qudaarta cagaaran iyo cuntooyinka dalaga ayaa cunaysaa. Okay, wixii su-aalaha waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah, qaybta dambe su-aalo ka dhigi doonaa. Guud ahaan waa soo dulmaraya. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay qofka in uu cabo biyo fara badan, inuu cabo ayaa loo baahan yahay maalintii ugu yaraan. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Ugu yaraan waxaa loo baahan yahay maalintii 2.5 litar ilaa iyo 3.5 litar oo biyaha inuu cabo maalintii. Intaas ma cabtaa biyaha? Okay, qofka hadduu gurigu isku joogo ama xaafaddu isku joogo, ma dareemi kara inta xadda biyo uu cabayo. Waxaa loo baahan yahay weel gaara la samaystaa. Litarkan hadduu dhammaado, mar kalaa lagu soo shubtaa, waa la dhameeyaa. Qofka hadduu biyo badan u cabo, saxradiisii way jilcaysaa. Waxaa kaloo wanaagsan inaad isticmaashid saliidaha, saliidda dabiiciga, sida saliid macsaradoo kale, saliid zaytuunka iyo guud ahaan caloosha, gaar ahaan saliidda macsarada caloosha aaday u socodsiinaysaa, aaday ku caawinaysaa. Sidoo kale waa inaad isticmaalisaa spinachka, caanaha geelka, biyaha qumbaha, xulbada, dhirtaan ay dhahaan xulbada calooshay socodsiinaysaa. Sidoo kale brotiinna waaye, qofka hadduu cuno aaday kuwa caawinaysaa. Haddii aan kusoo koobo, qodobka koowaad oo qofka baabasiirka isaga daaweyn karo ama ugu hortagi karo waxa weeye inuu daily lifekiisi wax ka bedelo, gaar ahaan cuntooyinkiisi. Guud ahaan cuntooyinkii aan hadda soo sheegayay ayaad cunaysaa. Okay, qodobka labaad waxaa waaye in aad iska ilaalisid cuntooyinka caloosha adkeeya. Maxaa ka mid ah cuntooyinka constipationka sababa ama caloosha adkeeyo? Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha lo'da. Caanaha lo'da waxay leeyihiin low fiber ayay leeyihiin, sidoo kale fatkoodii ayaa badan. Okay, caanaha lo'da qofka markuu cabo waa dareemi kartaa, habeenkaad cabtid caanahaas calooshii waa inay ku dibraysaa moodaa. Okay, dibriyada marka baabasiirka waa qayb ka mida weelada. Qofka haddii caanaha lo'da uu cabo, maxaa yeelay fiberka maxaa waay waxyaabaha caloosha socodsiinaysa, fiberkiyaa ku yar, fatskii ama proteins waxyaabihii kala ku badan. Okay, looma baahna marka qofkaas inuu caanaha lo'da maaragtay digestion processkii si fiican ma u qaadanayo. Sidoo kale hilibka cas ama hilibka guduudan iyana fat fara badan ayay leeyihiin. Inaad iska dhaaftid ama aad iska yaraysid ayaa wanaagsan, aad beddelkiisa aad cuntid hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka oo kale ama khudaarta cagaaran ayaa ku bedelanaysaa insha Allah. Sidoo kale waa inaad iska yaraystaa ducashada badan. Ducasho waxaan ka wadaa, qofka suuli markuu galo, waxaa laga yaabaa qofka in suuli la sugaayo ama qof kale uu sugaayo ama meel inuu u degdegsan yaho oo xaajadii uu soo doontay, balse inuu degdegayo. Ducashadaas faraha badan aad qasbaysid inay banaanka ku imaadaan waxay keenayaan xididadii saxradii adkeeda. Waxaad ku qasbaysaa inaad dibadda usoo saarto ama ducashadaas faraha badan xididadiiyaa cadaadis fara badan koraayo. Marka looma baahno qofkaas in uu ducasho uu sameeyo ama uu aad isaga keenay saxrada. Mar walbana saxro aad dareentid ama calooshii inay ku xanuuna dareento, suuli inaa aadid ayaa wanaagsan. Sidoo kale waa inaad samaysaa jimicsi aada u fara badan. Marka laga hadlayo constipation ama saxarada adag, aada umahadsantihiin. Waxay su-aalaha waa u dib dhigan doonaa insha Allah. Maanta o dhan waxaan ka hadlaynay baabasiirka, calaamadihiisii, waxyaabaha sababo, sida loogu hortagi karo, guud ahaan waxyaabahaas aan ka hadlaynay. Markaan fikir guud aan idinka siiya kadib ayaan waxaa u gudgalaynaa su-aalaheyni. Aada umahadsantihiin insha Allah. Marka constipationka ama saxra, qofka saxradii ku adag, saxrada adka waxaa ku badan dumarka ayaa ku badan. Ragga dumarka marka loo fiiriyo, saxrada adag dumarka ayaa ku badan. Taasna waxaa ugu wacan isbeddelka ku yimaado hormoonada. Taasi waxay keenaysaa in qofka saxradii ay ku adkaato, gaar ahaan dumarka. Marka waxaa loo baahan yahay in saxradaasi aad jilcisid haddii fadhigaagu uu badan yahay. Okay, fadhigaagu uu badan yahay ama aad tahay qof buuran ama miisaankiisa uu badan yahay, waxaa loo baahan yahay inaad miisaankaas aad dhintid sidaa ku dhimi lahayd. Maxaa yeelay miisaanka intraabdominal pressureki, cadaadiska xididadii ayay badinaya. Okay, sidoo kale waa inaad jimicsi samaysaa. Qofka haddii uu cuno, uu fadhiyo maalinta dhan, xididadiiyo pressurekiyaa saaran, waa uu ku fadhiyaa. Marka wax baabasiirka waxaad dareemi kartaan guud ahaan. Fiira, dadka ka cabanayo xanuunka baabasiirka waxay u badan yihiin dad activitygooda oo hooseeyo ama aanan soconinay ku badan yihiin, oo fadhigooda aan jimicsi aanan sameynin, sidoo kale cuntooyinkooda aan isku dheelitirnayn ayay ku badan yihiin xanuun ama ku badan yahay xanuunka baabasiirka. Marka waxaa loo baahan yahay jimicsi inaad samaysid. Okay, sidoo kale waa inaadan fadhinin waqti dheer ama waqti dheer inaadan istaagin. Waxaa loo baahan qofka inuu noloshiisa, daily lifekiisa uu yani asiga maareeyo. Marka maxaa ku garan kartaa in miisaankaaga uu badan yahay? Waxaa jiro BMI wax la dhaho, body mass index. Horaan uga hadlay, channelka waad ku helaysaan haddaad dib insha Allah aad ku laabataan. Marka maanta waxaan ka hadlaynay xanuunka baabasiirka ayaan ka hadlaynay. Waxaan kasoo sheekeynay baabasiirka wax uu yahay, noocyadiisa kala duwan, calaamadaha lagu garan karo, digriigiisa, wax lagu dabeeyo, daily life waxyaabaha maaragtay baabasiirka, cuntooyinka u wanaagsan qofka uusan qaadan karo, cuntooyinka u wanaagsaneyn insha Allah. Waxaan u gudgalaynaa, maadaama waqtigu aad ugu yaryahay, waxaan u gudgalaynaa su-aalaheena ayaan u gudgalaynaa insha Allah. Waa soo weydiin kartaan su-aalaha, wuu idin furan yahay insha Allah. Inta aan ka gaarno ayaan ka jawaabi doonaa su-aalaha ku saabsan xanuunka baabasiirka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa weydiin kartaan any question haddii ay jiraan. Okay, baabasiirka calaamadihiisa horaan usoo sheegnay. Baabasiirka calaamadihiisa horaan usoo sheegnay. Waxaa lagu gartaa cuncun agagaarka marinka saxarada soo marta. Okay, waxaa kaloo ku garan kartaa barar ku imaado marinka saxarada soo maro, agagaarka marinka saxarada soo maro. Sidoo kale waxaa lagu gartaa xanuun iyo raaxo daro xilliyada oo qofka uu saxaroonayo. Guud ahaan dhiig ka yimaado xilliyada qofka saxaroonayo. Dhiiggaas waxaa si gaara u leh idin dhahay midka baabasiirka, midka gudaha ama baabasiirka gudaha ama internal hemorrhoidska ayaa si gaara u leh. Okay. Okay, baabasiirka gudaha, Saxre Xasan waxay i weydiisay baabasiirka gudaha iyo midka dibadda maxaa lagu kala garanaya ama maxaa lagu garanaya. Okay, waxaa idiin soo sheegay baabasiirka markuu gudaha ku yaalo xanuun fara badan ma laha. Waxaa laga yaabaa dhiig aad u casa ka imaanayo qofka oo aad u cas oo aad maaragtay dhiig bright aad u ifaayo ayuu qofka mararka qaar uu isku arki kara. Okay, laakiin kan dibadda ku yaalo ama banaanka ama afka hore ee marinka saxarada ku yaalo xanuun ziyaadaha ayuu leeyahay kaas. Okay.
Okay, Degan Nuur, aad u mahadsan tahay. Dilaac haddii uu sababo, maxaa lagu daweyn karaa? Okay, marka hore waa in nafta horta taxadir inaad samaysid oo aad naftaada ka fikirtida loo baahan yahay. Qofka maxaa keeni kara inay dilaacaan marinkii ama saxradii inay dilaacaan? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni karo saxradii adka. Ilahi subxaanahu watacaala marinkii maaragtay saana u yaryahay, wuxuu u sameeyey sphincter, wax marinka saxradii markay dhamaato kadib uu xirmaayo. Okay, qofka markuu saxroonayo ay kala baxayso. Marka haddii saxaradii ay adkaato, waxay sababaysaa in ay dilaac ay sameeyaan ama marinka agagaarkood maaragta ama wareegga ama afka hore in ay dilaac ay ku sameeyaan. Marka si dilaacaas ay ugu hortagtid, ugu horeyntii waa in yacni aad wax ka bedeshaa cuntooyinka aad cunaysid. Saxradaas waa inay noqotaa saxro jilcan oo aan dhibaato aan u keenaynin ama dhibaato u geensanaynin marinka saxrada. Okay, marka dilaacaas waxaa lagu daweyn karaa in yacni aad qaadatid daawooyinka maarata antibiotic ama daawooyinka qalajiyaha. Ani hadda kuma oran karo daawo hebel qaado, maxaa yeele waxa laga yaaba inaad uur leedahay, waxaa laga yaaba inaad xanuuno kalaa leedahay oo daawada ay dhibaato kugu geysanayso. Waxaa wanaagsan inaad aadid xarumaha caafimaadka, waa la fiirinaya, daawooyin yaraa lagu siinaya. Sidoo kale waxaan hadda kuga caawin karaa inta yaroo daawada aad qaadanaysid in aad xiratid dhar khafiif ah oo hygiene ama nadaafadda agagaarkaas aad ugu dadaasho, aad isticmaashid waxyaabaha antiseptic-ga aad isticmaashida loo baahan yahay. Aada u mahadsan tahay. Maxamed Nuur, aada u mahadsan tahay. Baabasiirka waxyaabaha sababo horan ugu sheekeenay, I think in aad naga soo dhaaday. Baabasiirka waxyaabo fara badan ayaa keeni, laba qaybood oo u kala qaybanay. Waxna waxyaabaha internal abdominal pressureka keenaya, cadaadis saarayo, sida qofka fadhigiisa uu badan yahay. Sidoo kale dadka saxradooda ay adag tahay, constipation. Waxaa sheegnay in qofka saxradiisa adag tahay, xididadii elasticitygiisa ay lumayaan. Waxaa kaloo keeni kara fadhiga badan, buurnida, uurka. Okay, dhammaantood waxay keenayaan interabdominal pressure ayay keenayaan. Okay, intaas ayaa sababi kara. Rayaan Ruux, daawada ugu fiican ee baabasiirka noo sheeg. Okay, baabasiirka daaweyntiisu waxay ku xiran tahay sida qofka u saameeyey ama degreega ama stageka uu marayo ayay ku xiran tahay daaweynta baabasiirka. Tusaale ahaan, haddii baabasiirku uu yani degreega koowaad uu yahay, wax daawaa uma baahna, keliya noloshaada wax ka bedelaysaa, cuntooyinkaaga, jimicsi fara badanaa samaynaysaa, biyo fara badanaa cabaysaa, ugu yaraan 3 litir maalintii. Sidoo kale waxaad qaadan, haddii cuncun uu jiro, waxaad samaynaysaa deeqadaha ama bumaatooyinka ama creamiska cunanka ayaad pharmacy kasoo iibsanaysaa. Waxay ka mid yihiin daawooyinka bilaa dhakhtarka la iibiyo, waa soo gadanaysaa. Laakiin haddii stagekaaga uu daran yahay, ee dhakhtarkaa go-aan ka gaari karo hadba daawada uu ku siin lahaa, haddii qaliin uu kaga saari lahaa, haddii uu cirbado lagu duri lahaa halkaas, haddii ligation lagu sameyn lahaa, la xiri lahaa. Taas waxaa go-aan ka gaari karo ee dhakhtarkaa go-aan ka gaari karo. Okay, may maqshaan? Okay, qofaa wuxuu leeyahay degreega adigu waa dareemi kartaa haddaad eegto degreega aad ku jirtid. Degreega wuxuu ku xiran yahay, tusaale ahaan, haddii aad degreega koowaad aad tahay, qofka markaad qofka uu saxaroonayo, baabasiirka dibadda ma usoo baxayo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuun fara badan uu ku haynin, laakiin dhiiggii waxaad isku aragtid ama cuncun agagaarka marinka saxarada inay aragtid laga yaaba. Okay, degreega labaad, qofka markuu saxaroonayo wax yar wuu dareemi karaa hadduu eego, wax yaraa dibadda usoo baxayo, markuu saxarada dhamaystanayo way laabanayaan. Degreega saddexaadna waxa weeye way soo baxayaan, ma laabanayaan ilaa adiga aa ku celiso. Degreega ugu dambeeya waa degreega ugu daran, waa saan ugu soo dhaalay ilaa aad ka celisid mooye. Haddaad celisid xitaa ma laabanayo degreega afraad. Okay, aada umahadsantihin. Okay, aada umahadsantihin. Sidoo kale soo dhawow Hodan Maxamed. Maxamed Cusmaan, mar walba waxaa wanaagsan saxrada qofka in ay jilcan tahay ayaa wanaagsan oo aysan aada u jilcaneen, maxaa yeele mar walba ay adkaato waxay jeexaysaa ama dhaawac gaarsiin kartaa xididadii elasticitygooda, awoodoodii ayay luminaysaa, gidaarada ay ku riixaysaa. Sidoo kale marinkana way dilaacayaan.
Xanuun fara badan wuu dareemaya qofka, marba kuuma wanaagsano. Xitaa digestion processka qofka haddii saxarada ku adagto, cunto badan xitaa ma qaadan karo. Waa aragteen qofka marka yani calooshiisa ay socoto, cuntooyin fara badan ayuu qaadanaya. Okay, aada umahadsantihiin. Horta Cabdisamed Cusmaan, aada umahadsan tahay. Daaweynta mar walba waxaa idiin sheega waxay ku xiran tahay levelka ama degreega uu marayo. Haddii lagu qalo iyo haddii lagu daayo, haddii life stylekaaga wax aadan ka bedelin, waxba ma kuu tarayo. Haddii la qalo, xididadii la xiro oo ama meeshii xididadii la xiro, qaliinka lagu sameeyo, inta jilcaneed la bixiyo, marka la tolo lagu celiyo, haddii noloshaada aadan wax ka bedelin, wuu soo laabanayo, sidiisuu noqonayo. Marka haddii hadda aad daran tahay, go-aamada dhakhtarka uu ku siiyo ama amarada ama talooyinka uu ku siiyo inaad qaadatidaa wanaagsan. Sidoo kale aad noloshaada wax ka bedeshid, jimicsi fara badan samaysa. Aada umahadsan tahay. Cabdi Xuseen, waa su-aal aada u muhiimsan ugu weydiiye. Baabasiirka dareenka ragga ma saameeya? Okay, mid waxa horta waxaa ogaataan wax walba oo niyadda aad gelisid. Tusaale oo kale, dareenka ragga wax walba wuxuu ku xiran yahay psychological problem. Maanta haddaad niyadaada aada gelisid in xubintii ay kacaynin, markaad xaaska u tagtid, niyadaada haddaad gelisid nafti wax isbedel ma arkayso, xubinta oo ma shaqaynayso. Maxaa yeelay niyaddu waa cabsi fara badan haddaad isku beertid oo marka dadkiyaa waxay isku beerayaan baabasiirka. Hadda wax saxan lama hayo oo maanta la dhihi karo ama cilmi baaris lagu kalsoonaan karo oo la dhihi karo xiriir wuu ka dhexeeyaa dareenka ama xubintii ragga iyo baabasiirkaas, ma jiro. Laakiin waxaa jiraan research ama cilmi baarisyo la sameeyey ayaa waxay sheegayaan in xoogaa xiriir ay ka dhexeeyo, laakiin si sax wax la hubo ma ahan. Okay, aada waa mahadsanta. Zaynab, aada umahadsan tahay. Su-aal ka baxsan mawduucan ay weydiinaysaa. Maxaan ku yidhahdaa, haaraha wejiga muuqaalaan kaga soo hadlay, sida waxyaabaha keeno, daaweyntiisa guud ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar muuqaalkaas aad daawatid, talooyinkaasna aad qaadatid. Aada u mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Okay, soo dhawaada. Qofka wuxuu soo leeyahay, waxaa jiraan daawooyin fara badan, kaniiniyaal, creams ama bumaato ama diiqo, hadba sida u taqaanid ayaa jiraan, midkee baa ugu wanaagsan? Okay, dhammaantood horta waa isku mid waaye. Waxaa laga yaabaa in ay ku kala duwan yihiin kulligood, cuncunka yareynaya, xanuunka yareynaya, laakiin baabasiirka ma lagu daaweeyo. Okay, waxna waxaa jiro complicationka baabasiirka ka dhasho ayaa lagu daweeyaa. Waxna waa xanuunkii waa. Okay, marka kuwaan baabasiirka wuxuu leeyahay dhibaatooyin uu keenaa. Baabasiirka markuu qofka uu haleelo waxay keenayaan cuncun. Marka kuwaas waxaa lagu daaweeyaa symptomska ama calaamadihii baabasiirka uu keeno unbaa lagu yareeya. Hadday cuncun yihiin, cuncunkaa lagu yareynaya. Hadday xanuun yihiin, xanuunkaasaa lagu yareynaya. Haddii uu dhiigbax jiro, dhiigbaxsa lagu joojinaya. Marka daawooyinka qualitygooda wadamaday ku kala duwan yihiin iyo meelaha lagu kaydiyo waa dareemi kartaan. Bulshada ku nool ee Soomaaliya ku nool, gaar ahaan Soomaali, waxay ka iibsanayaan ama ugu wanaagsan inay ka iibsadaan farmasiyaasha ama meelaha waaweyn. Daawada sida wacan loo care gareeyo, air conditionka loo shido, daawada qualitygeeda ma yaraanayso. Marka daawada waxay ku xiran tahay hadba meesha aad ka iibsanaysid ay ku xiran tahay qualitygooda. Daawooyin maarata meel kuleyla lagu haayo ama effective ama daawooyin hore loo isticmaalayo. Soomaalida waxay u badan yihiin haddii uu cream uu soo iibsado oo creamka uu ku bogsado, meel buu dhiganayaa, 6 bil ha ka soo wareegto, hadduu doono dib uu isticmaalaya, looma baahno. Okay, Marka daawooyinka qualitygooda iyo meesha ka iibinaysa ku xiranta, laakiin gebigooda waa isku mid waay, kulligood waa xanuun baabiye iyo wax. Aada umahadsan tahay. Waxaa isku arkay qaybta koowaad maxaa isticmaalaa iyo qaybta labaad. Keliya waxaad u baahan tahay qaliil ma u baahnid, daawooyin kale ma u baahnid. Waxaa iisoo qoray qofaa iisoo qoray qaybta koowaad iyo qaybta labaad ama digriga koowaad, digriga labaad aan isku arkay. Digriga koowaad waxaa waaye qofka wax yara soo baxay wuu laabanaya, digriga labaad wuu soo baxay wuu laabanaya. Okay, digriga koowaad wax ma soo laabanaya, digriga labaad wuu soo baxaya wuu laabanaya. Qofkaas maxaa loo baahan inuu sameeyo? Qaliil ma u baahnid, inaad dhakhtar aad uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay lifestylekaaga, noloshaada wax ma ka bedeli kartaa? Cuntooyinka aad cunaysid wax ma ka bedeli kartaa? Jimicsi ma samayn kartaa? Biyo badan ma cabi kartaa? Jawaabteedu haddii maya ay tahay, wuu kaga sii daraya stage heer qaliin lagu dhaha ayaa gaaraysaa. Marka isku day inaad noloshaada wax ka bedeshid, lifestylekaaga haddaad wax ka bedeshid, faa'iido uma ahan keliya baabasiir, noloshaada idin faa'iido ayuu u yahay. Waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaa. Waqtigana aada ugu sii batay, waxaan rajeynaya inaan soo gabagabeeyo. Okay, waa weydiin kartaan. Okay, su-aalaha waxaad moodaa inay isku soo laalaabanayaan. Su-aalaha waxaad moodaa inay isku soo laabanayaan. Maanta dhan waxaan ka hadlayna dib laisoo weydiinayo. Waxaan rajeynayaa livekan haddii aan ka baxo in aad dib aad u daawan doontaan insha Allah. Already hal saac wax yaraaba ka dhiman. Aada u mahadsantihiin insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Wixii su-aalaha waxaa iigu soo diri kartaan Facebook pagekayga iigu soo diri kartaan, walow dhibaatooyin fara badan ay jiraan, yani mashquulka aad u fara badan yahay, mararka qaar igu adkaanayso inaan muuqaal soo duubo, mararka qaar maaragtay inaan idin jawaabo xitaa aad ay ugu adkaanaysaa. Maxaa yeelay aniga qof keliyaan ahay, waxaa aad u badan su-aalaha laysoo weydiinaa, dadku waa aad u tiro badan. Waxaa laga yaaba pagekayga waa 150,000 miya, I think meelahaasaa ku xiran. Barka su-aalaha lagu soo weydiiya, adna qof keliyaa tahay, marka way kugu adkaanaysaa inaad u wada jawaabtid. Taas waa idinka raaligelinaya, laakiin dadku sida u kala horeeyaana inta badan ugu jawaabaa su-aalahooda. Habeen walba maaragtay ilaa iyo 20 qof aa kala isku daya habeenka xilliyada shaqada markaa ka imaado kadib 20 qof inay su-aalahooda ugu jawaab isku dayaan. Laakiin marka su-aal caafimaad lagu weydiinayo way adag tahay in su-aal lagu weydiiyo aad hore ugu jawaabtid. Waxay u baahan tahay inaad asagana su-aashii aad ku celisid, sheeko dheer in dhex marto. Maxaa yeelay xanuunkiisa ogaanaysaa ma su-aalo ku weydiinaya, waxbaa ka wareysanaysaa. Halka qof keliya waxay kugu qaadanaysaa waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Mogta ma lagu dhahayo caasimada oo Soomaaliya sheeg Muqdisho maaha, ma aha. Waxaa weeye su-aalaha caafimaadka waxay u baahan yihiin in wadahadal badan in laga sameeyo oo qofka talooyin la siiyo oo su-aalaha waxyaabaha uu ka cabanayo la weydiiyo, xilliyadoo isku arkay, waxaas dhan in la weydiiyo u baahan yihiin. Marka dadkana aaday u fara badan yihiin, ama qof keliya tahay. Aada u mahadsantihiin insha Allah. Mar walba waxaan isku dayayaa insha Allah in aan waqti badan idin raadiyo. Facebookgayga waxaa ku qoran sida YouTube-ka ugu qoran yahay magacayga Dr. Faris Alcataas ay ugu qoran. Sidaasoo kale haddaad ku furtid waa arkaysaan boqol iyo xoogaa kun baa ku xiran, 150 iyo xoogaa kun baa ku xiran, waad arkaysaa. Meeshaas waa igu reebi kartaan su-aalihiina insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Okay, aad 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 iyo aad u mahadsantahay insha Allah. Mar walba waxaa wanaagsan qofka in uu noloshiisa uu wax uu ka bedelo. Walaa horta miisaankaaga haddii uu aad u fara badan yahay, Waxaa loo baahan yahay inaad miisaanka, sidaa sheegtay, miisaanka uu fara badan yahay, BMI-gaaga hadduu 18 uu ka badan yahay, 18 uu ka yaryahay ama 24 uu ka badan yahay, qofku waa overweight, waa miisaankiisaa badan. Okay, anagoo dhibkan haysto waxaa waaye jimicsiyaa sameynaynaa ama 2 maalin ama bil amana oroddeena, cuntooyinkan wax ma ka bedel. Marka waxaa loo baahan si miisaankaaga aad u dhintid, waxaa loo baahan yahay inaad cuntooyinkaaga waxaa ka bedesho. Okay, cuntooyinkaa cunaysid waa inay ahaadaan cuntooyin brotiin badan leh, okay, aan fat lahayn. Brotiinka hilibka cad oo kale, kalluunka, digaag oo kale waxay leeyihiin brotiin fara badan ayay leeyihiin, qofka ma kusii buurana. Laakiin hilibka cas oo kale ama hilibka guduudan qofka brotiin fara badan ayuu leeyahay. Marka cuntooyinkaaga inaad wax ka bedesho isku day, insha Allah. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii su-aalaha hoos waa igu reebi kartaan, sidoo kale Facebook pagekeygu waa igu reebi kartaan, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo afmeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.